Sidaa loogu raracaya hobiyaha waa dhakhtarkii weynaa, dadkii dhaawacyada u shaqay lahaa waa idinkaa arkaya, shaqaalihii ayaa ka gabanaya bahashii oo dhulka jiifa. Waa idinkaa arkaya dhakhtarkii weynaa ee magaalada Boorama.
Waxaan aqbali karayna ma wallaahi baanaan aqbalay oo bilaahi baanaan aqbalay, ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waanu dagaalamaynaa maanta. Annagoo cusbitaalkaa ku jirno, dhiiggii shubayna horta iyadii dadkii anoo yeedhna dhiigga shubayey la laynaayo, wallaahi baanay soconin oo bilaahi baanay soconin. Inay magaalada ay shiidayaan intay ka baxaan ay rag noqdaan.
Halkan waxaan ka diraya maanta baaq xasuuq ay xukuumadda, xukuumadna maahine, ninka bidaartali uu ka geystay gobolka Awdal. Halkan dhaawaca iyo dhimashadu way tira dhaaftay. Waxaan dirayaa baaq baan u dirayaa dadka deegaanka ka soo jeeda degmada Dila. Waxaan ugu baaqayaa inaad jidka xidhaan dhallinyarada reer Dilaad, hadday cuqaal tahay, hadday hooyo tahay, hadday gabar tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaad jidka xidhaan giddigiisaba horeeri oo ina cidi soo marin. Waxa soo maraya Dila cadowga Boorama ku rasaasaynaya maatida iyo carruurta. Waxaan idinku baaqayaa walaalayaal, qof kasta oo jooga deegaanada ku xeeran degmada Dila, waxaa ku xeeran 22 deegaan, 22-ka deegaanee degmada Dila ku xeeran, waxaan ugu baaqayaa inay qoriga soo qaataan, degmada Dila ay xidhaan, halkaa ayna cidinoo soo dhaafin. Odayada ka yimiday ergaan u soconaana, waxaad u socotaa 2010 markii la xasuuqay odayadii jidka lagu xasuuqay, tii aad tiri uunbaad maantana qaadaysaa. Kuwaasina waxaan u sheegayaa inaanaan iyaga nuu baahnayn, laakiin annagaa isku baahan, annagaa wax qabsananna, annagaa isku tashananna. Annagu maanta cid kale u baahnin. Odayaa Hargeysa nooga yimiday iyo kumeel kale nooga yimiday midna ma rabno. Keliya tan waxaan rabnaa inaan annagu isku tashanno, dadkayagana annaga tashanno, maamul cusub aan samaysanannaa. Cirana madaxweyne maanta ma noqonayo, calankiisana waan dejinnay. Annagu annagaa calankaana samaysanannaa, annagaa Somaliland cusub samaysanannaa.
Sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa warbaahinta guud ahaan gobolka. Waad arkaysaan xaaladda gobolku galay. Xaaladda oo galay waa xaaladdii ugu adkay. Isbitaalkii Boorama u baaba'ay, ciidamaha iminkana galay maanta, dhakhaatiirtii baa la laynaya, iska daa shacabkii. Xaalad loo dul qaadan karo maaha, waa xasuuq wax socda. Nin kastoo reer Awdala waxaan u sheegayaa inuu qaato qorigiisa. Nin walooba waa la dagaalami karaa, waynu dagaalami karnaa. Intaa in ka badan inaad go'aan ka sugtaan maaha golaha dhaqanka. Golaha dhaqanku waa inala mid, go'aankoogu way qaateen. Golihii dhaqankii Hargeysa laga soo dirayna way isku biyo diideen. Nimanka Hargeysa ka soo dalxiis tegey waa dalxiise. Cadaguda uu hogaaminaya, Cadaguda isagaa rasaas ku yimid, rasaasna waynu ku kaxaynana. Waxaan leeyahay dhakhtarkii hala gurmado, dhiigaga hala shubo shacab.
Daacad magaalada Boorame, xarunta gobolka.
Waxa weeyaan Samaroon in badan buu dacaska lagu socda ahaa, maanta se laakiin ma noqonayo. Soo waxaad fahantay maa? Noo odhan mayno mudane madaxweyne ragga iyaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ka odhan. Halkan waxaan kala hadlayaa ninkan madaxweynaha isku sheegaya. Adeer madaxweyne ka odhan maayo, naag naagi dhashaa tahay. Ma fahantay? Waxa weeyaan Samaroon in badan buu dacaska lagu socda ahaa, maanta se laakiin ma noqonayo. Soo waxaad fahantay maa? Waxa weeyaan horta mata Ciise mataayada annagu Somaliland kama tirsanin, mana nihin, na lagumana khasbi karo. Halyayguna wuu dhintaa, midna waan dhalnaa. Waxaan ku leeyahay anoo naaga ayaa Somalilaanta u eeg sandada ka dhigaya. Taasi haddaan ka gudbo, anuu odhan maayo madaxweyne. Shalay baad madaxweyne ii ahayd, anuu maanta waxaan ku odhanaya naag naagi dhasho ayaa tahay. Taa haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay dagaalkaad bilowday ha qaboojinin. Ragga naga dhintay uma haysana, ragga naga dhintay inay rag naga dhinteen uma haysana adeer. Waana ku faraxsannahay annagu ragga naga dhintay, ma ooyano, kuna odhan mayno mudane madaxweyne ragga iyaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ku odhanayn. Ciisay noqotay, Ciisiyo Samaroon aqooni kama laabna. Ma fahantay? Ciise annagoo iskuu kaaya laaban tahay odhan maayo Ciise annagaa ka sarrayna, laakiin aniga Ciise annagay noo taalaa. Laakiin qadiyaddu Somaliland bay annagiyo Somaliland, Samaroon iyo Somaliland bay ka bilaabantay adeer. Somalilandna ama Samaroon baa lahaan ya ama waxa lahaani adiga iyo ciddaadaa lahaani. Waxa weeyaan annaga nama xasuuqin, annaga waxaana xasuuqay naagtan madaxweynaha nooca ayaana xasuuqday. Umana baahnin inaan mudane madaxweyne nidhaa, waayo sharafba malihid oo uma qalantid. Saacaddaa waxaan u taagannahay.
Adeeray, raggayaga xiniyuuka ku yaalla maahay, waa kaan la garab taagannahay annagoo naagaa kule. Dagaalka aad shalay bilowday maanta cafis ha ka fidsanin.
Subxaan Allah, waxaan maqli jiray hadduu durduriyo dabaalgala doofarabadkii ma daahiro. Isaaq si kastuu isku u dhaho maamul baan nahay, si kastuu u dhaho qaran baan nahay, si kastuu u dhaho waxaan nahay bahalkii, horta isma bedelayo. Tiriibkii hore gabadh foolanaysa iyo dad dhiig shubaya bay ahayd Laascaanood markii hubka waaweyn ku garaaceen ay ku dhex dhimatay. Maantana dadkii dhiigga shubayay, hooyooyinkii iyo nimankii iyo dadkii shacabka iyo odayaashii iyo cuqaashii dhiigga shubayay baa hoobiye lagu garaacay, saad fiidiyoyada kusoo daawateen. Sababtoo ah dadkani waa dad, maxaa kuu sheega, cuqdad iyo balaayo ka buuxdo, waa dad wareersan, waa dad Soomaalinimada neceb, waa dad dhib ku jiro, waa dad argagixisanimo iyo, maxaa kuu sheega, qabiil usoo wada fitaxaytay. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeyay. Haddii aan idinku daro nimankani aragnay waxay ahaayeen shacabkii reer Awdal State oo dhakhtarka loogu galay oo guryihii loogu galay oo la laayay, oo hooyooyin maanta ku wiil beelay, oo aaba ku wiil beelay, oo carruuri ku aaba beeshay, oo meeshaas tacsi iyo murug iyo calool xuma taallo. Dadka bili aadankana in la dulmiyo aad bay u xun tahay, dulinkuna ma wanaagsana. Naagta Isaaq maanta gawska dambey ka qoslaysaa, tan Guda Buursayna hoos bay u ooyeysaa. Maxaa idinkala labadaa farqiga udhexeeya maxay tahay? Wiilka Guda Biirsay baa saas ku galay, iyadana wiilka Isaaq baa halkaa gaarsiiyey. Wiilka Isaaq baa saas u galay, magacna u yeelay, adigana wiilka Guda Biirsay baa hoos kuu dhigay. Maanta dhakhtarka dhexdiisii dadka dhiigga shubayay labaa dhintaa lagu leeyahay, xab qori weynaa lagu dhifta. Odayaashii dhiigga dhug shubaya xataa iyagii ordaya oo cararaya video laga keenay. Waa kuwan qaarkood hadlaya, waa kuwan qaarkood calaacalaya. War waxaasoo kale waa gunnimo, Soomaalinimo maaha, nasabnimo maaha, wada dhalasho maaha, maamul baa la wada leeyahay maaha. Waa dad la xasuuqayo oo la bahdilayo. Ciil hore ma idiin qabeen? Annaga ciil horeyba noo qabeen. Waxay dhahayeen faqash baana laysay iyo Siyaad Baraana lay. Idinka maxay ku laayeen? Daarada daamna maxay idinka ku laayeen? War waxaa arki jiray maamul. Maamul haddii la wada dhisto xataa laisma gumaysto, dadka bili aadankana dhib looma geysto. Laakiin qoriga waxaan u qaatay waa adiga, waxaan u qaatay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u qaatay ummadda Soomaaliyeed maaha. Waxaasoo kale waa gunnimo maaha, maxaan ku sheega, Soomaalinimo maaha. Cuqdad iyo qashin baana ka buuxa. War saaxiibayaal, waxaa idiin sheegaya barnaamijka inoo sheergareeya. Ilahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta maanta dhaawacaana Allaha u booga dhigayo. Waayo waa arrin, maxaan ku sheeg, hadda odayaashan ordaya oo yaacaya waa odayaashii iyagoo dhiigga shubaya hubka kusoo agdhacay oo odayaashii la taagnaa ay ku dhinteen iyo wiilashoodii. Hubkii iyagoo dhiigga shubaya hoobiyayaal iyo qoryo waaweyn lagu garaacay. So waxaas qalad maaha? Ma Soomaalinimo, mase wada dhalasho, mase wadaninimo? War aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaa umahadsantihiin. Share-ta iyo like-tana naga.